Marka deegaanka waxyaabaha kale kusoo kordhay waa saxaafadda, isticmaalka saxaafadda xorta. Marka laakiin dadku inay kala saaraan waxaa loo baahan yahay xorriyadda iyo xad la-aanta waa in la kala saaro weyn. Marka xorriyaddu kama dhigno xad ma lihid maaha. Qofku inuu bilaa xad noqdo dee xorriyad maaha taas. Inuu u arko xor baan ahay oo saxaafad xoraan ahay, waxaan rabaan sameyn, sidaan rabaan u hadli, dadkaan rabaan magac madaxa isku gelin, reeraan isku layn laynlama xisaabtami karo, oo ani haddii lay taabtana dembi baa la galay inuu aragti qofku qaato maaha. Marka inta badan saxaafadda deegaanka ka shaqeysa shuruuc iyo sharci baa jira. Xafiiska warfaafinta ay ka qaataan shatiyo. Shatiga waxaa ku qoran waxyaabaha ka mamnuuca iyo waxyaabaha saxda ah. Inaad reero kiciso, madaxa dadka isku geliso, nabadgelyada aada wiiqdo, dee sax maaha. Tiirka kale ee bulshadu ku nool yihiin waa hay-adaha nabadgelyada ee lama taabtaanka. Inaad saad rabto hay-adaha nabadgelyada aada wax uga sheegto waxayna samaynin.